Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Su-aasha kale, walaal baa waxay tidhi: in badan baan waxoogaa garooba iska garoobeeyey, haddaa guur ii yimi, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Gabar in badan garoob ahayd ama gabar ahaydba oo Ilaahay guur siiyey, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiye ayay ka mid tahay nicmooyinka guurku. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka guurka hela wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Ilahay wuxuu isku waajibiyey saddex qof. Ilaahay baa isugu waajibiyey waxaan hore ugu waajibin, Ilahay baa isku waajibiyey. Halaaatun xaqun cala Allahi an yuciinahum. Saddex qof Ilaahay inuu u kaalmeeyo Ilahay baa isku waajibiyey, ka isa saaray. Maxaa ka mid ah? Ninka mujaahidka ah ee doonaya inuu Ilaahay diintiisa kor yeelo, inuu Alla u gargaaraabuu Alla isugu waajibiyey, waa kow. Ninka addoonka ah ee doonaya inuu isxoreeyo, lacagtii la yidhi isku xoree, iska soo bixi, ninka u shaqaysanayana Ilaahay baa isugu waajibiyey inuu kaalmeeyo. Qofka saddexaad, gabadha ama wiilka doonaya inuu guursado si uu u dhowrsoonaado jannada uu u galo, Ilaahay baa ugu maaratay isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Marka walaashan tidhi waan guursaday oo nicmo weyn baa Ilaahay siiyey, Ilaahay kaalmadiisaad ku jirtaa. Waxay leedahay marka su-aashay weydiinaysaa: xaflad ma dhigan karaa dumarkoo khaasaa? Hool ma kiraysan karaa? Muusig ma keeni karaa? Niman noo heesana ma keeni karaa? Tanoo kale waxa weeyaan, naarta ma geli karaa weeye, walciyaadu billaah. Sheekhow, ma naartaan galaa mise jannada? Miyay siman yihiin labadaas su-aalood? Ma sinna. Sheekha haddii la idhaha ma jannadaan qabtaa mise naarta, wuxuu ka odhanayaa jannada qabo. Xaflad ma dhigtaayoo fanaaniin ma u yeedhaa raga oo dumarkiina mayse soo wada qaawiyaanoo hadhow halkaa ma la duubaa? Waa waxaa maanta masiiba inagu dhacday. Ilaahay waxyaabaha masiibooyinka ugu waaweyn ee social mediaha iyo tiknolojiyada mucaasarka ah diinteennii uu Ibliisku uu ku fasahaadiyey bay ka mid tahay. Ilaahay maalintii Aadam uu sujuudda diiday Ibliisku, ee Ibliiska Ilaahay naarta uu waajibiyey, wuxuu ku dhaartay: laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim. Rabbi ow, jidkaaga toosan baan dadkaaga u fadhiisanaya. Uma laatiyana min bayni aydiihim, xagga horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can imaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shawaa'ilihim, bidixyadoodana waan kaga imanaya. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, badankoodu kuma mahadnaqi doonaan. Dariiqii baynu haynaa. Gabadh muslimada oo la qabo, dumar kale oo la qabo intay u yeedho, dhar lasoo wada xidha aynu garanayno, afka lasoo guduudiyo, dabada la ruxo, rag maxaanku dhahdaa fanaaniin sheegayoo okholayaala oo dumarka ku dhex jira oo iyaga ma garanayo cid u xalaalaysay, nimanka fanaaniinta ee muusiga tumaya dumar qaawan inay soo dhex galaan, dumarkan raggan ay u yeedheen cidda u xalaalaysay, cidda ragga xalaalaysay garan maayo, dumarka cidda u xalaalaysayna garan maayo. Waa diinka baxa. Qofku wax Ilaahay xaaraantimeeyey markuu xalaalaysto ee uu xalaal moodo, maaha dembi oo qura, waa gaalnimo. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, gabadha intaysa soo qaawiso nin ajinabiga u yeedhatee tiri aniga waa ii xalaal, arrintaasi kufri ay diinta kaga baxdaa bay noqonaysaa. Haddii iyada oo og inay xaaraan tahay ay ku dhacdana, inay toobad keentaabay u baahantay, gaaloobi maysee, dembi kabiiraabay ku dhacday. Ilaa qiyaamaha kilibkii laga duubay intuu jirana dembi baa uga socda. Lidaalika markaan ka hadlayno gabar aroosanaysa, gabadha aroosanaysaa Ilaahay bay u mahadnaqaysaa. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa soon, salaad, cibaado, alla kacabsi, tasbiix, takbiir, taxmiid, sadaqo. Haddaba fiirso, sadaqo la bixiyo, wanaagoo laysfaro, xumaantoo la reebo. Ilaahay looguma mahadnaqo inay dumarkiisa soo wada qaawiyaan, rag u yeedhaan, muusig la tunto, masiiba dhacdo, ceebi dhacdo, alle cadhadiisu dhacdo, qoyskaas carruurta ka timaadaana ay noqdaan shilke iyo baasuuke iyo beebe iyo masiibo iyo hadhow qaar drop outa oo maaratay ilay wixii guri walba lagu aasaaso baa ka soo baxa. Guri walba wixii laga aasaaso, gurigii Ilaahay taqwadiisa iyo wanaaggiisa lagu aasaasay iyo daaca Rabbi, ubad khayr qaba iyo wanaag iyo khayr ayaa ka soo baxa. Gurigii lagu aasaaso shar iyo dulmi iyo xumaan iyo khubthi iyo hees iyo musig iyo shaqadii shaydaanka, gurigii lagu aasaaso shaydaan baa ka soo baxa, walciyaadu billah. Waa sababta hablaheenna maanta Instagramka iyo Facebooka iyo gabdhii gabar waliba intay afka soo guudsato isqaawisay oy heesa daaratay oo ay kamaradana daaratay baa iyagoo wada heesaya oo wada niikinaya bay maaratay Facebook historygooda soo dhigayaan. Gabdhii waa ceeboobeen, xijaabkii bay ka ceeboobeen, diintii bay ka ceeboobeen, inay dhegaystaanna ma ogola. Lidaalika gabadhan maanta taladay weydiinaysa waxaan ku leeyahay, yacnihii ha noqon qofkii intuu 100 soomay bakti ku afray, qofkii intuu guursaday guurkiisii Ilaahay macsidiisa ku gebagebeeyey iyo Ilaahay cadhadiisa ha noqone. Gurigaaga weliimo la kaalay, dadka xoola u qal, yacnii allabari sii, iyagoo raggiina gaar yahay dumarkiina gaar yahay, mid walba wixii la siinayay sii. Rag iyo dumarka ha isdhexgelin, muusig ha keensan, fanaan ha keensan, naag waalan ha keensan. Masiibooyinka maanta inagu socda ee maxaan ku dhahdaa ay doonayaan diinta in laynagaga fasaahadiyo, gurigaaga ha ka yeelin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Hooyo Soomaaliyeed oo online-ka nagala socotay waxay kusoo weydiisay nink, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa isqabtay bay tiri hooyadii aniga dhashay iyo faamilkii qabay. Faamilkii qabay waxay igu dhaheen hooyada uma tegi kartid, haddii aan u tagana wixii dhacaya waan ogahay, maxaan sameeyaa sheekh oo ila tali?
Faamiligii qabay baa tiri hooyada ha u tegin.
Ya, hooyaday iyo faamilkii qabay baa isku dhacay.
Aha.
Faamilkii qabay waxay igu yidhahdeen hooyada ha u tegin, haddaad u tagtid wixii dhacaya waan ogahay, waa li furayaa bay ula jeeda.
Haye.
Maxaan sameeyaa sheekh oo ila tali?
Waxaad samaysaa alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Inta hadda ay arrintu taagan tahay waxba ha u tegin. Inta ay hadda arrintu taagan tahay buuqu, shaydaanku buuqu ka faa'idaystaa. Laakiin gabadha la qabo waxaa waajib ku ah inay qaraabada reerkoodiina xidhiidhiso, ninka qaba iyo faamiligiisana inay raaligeliso. Marka xidhiidhka diblomaasiyadda ee reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatay labadaba iyadaa mas-uul ka ah. Waxaana dadnimadaadu lagaa eegayaa inaan labada reer is arag, inaanay isku dhicin, inaanay is urin, inaanay is dareemin, inaanay ceebtooda inaad kala ilaaliso. Sidaa daraaddeed inta imika buuqu jiro waxba reerkiina ha u tegine, telefoon kula xidhiidh, xidhiidh kale la samee, ila ninkaagii baa isku dhacaysaan oo arrintaasi dalqadii iyo buuq bay keensanaysaa. Laakiin mustaqbalka dhow waxaad isku daydaa shaydaankan labada reer isku diraaya adaa ka dhexeeye inaad dhexdooda shaydaanka ka saarto, inaad dhexdooda shaydaanka ka saarto, xidhiidhkoodii aad caadi ka dhigto, ninkaaguna hadhow uu kugu adeeco inaad hooyada iyo aabbaha booqato marka loo baahdo. Leanna waa aabbaha iyo hooyada booqashadoodu waa daaco, ninkaaga inaad adeecdana waa daaco. Labada daaco ee Ilaahay lagu adeecayay labadaba Ilahay loogu dhawaanayana waa cibaado. Labada cibaado si aad u gudan lahaydna adigaa lagaa rabaa. Shaydaankana ka saar, imakana cagta dhulka u dhig, maaratay tacaawuna cala albiri wataqwa, wanaagga isu kaashada, walaa tacaawuna cala alithmi waalcudwaan. Adigu marna ninkaaga hala safan oo aabbaha iyo hooyadaa ha goyn, aabbaha iyo hooyadaana hala safanoo ninkaaga ha goyn, labadaba xidhiidhi. Facdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa si. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadhan kale walaashay waxay ka sheekaysay oo arrin aad ka sheekeynay, gabagabadii waxay kusoo gabagabaysay qof muslim ah waalidkiisoo gaal ixtiraam ka mudan yahay.
Su-aashan waxay leedahay qof gaala oo nujaar nahay baa wiilkiisii baa islaamay, waa dadkaa caddaanka soo islaamay. Marka wiilkii yaraa caddaankaa markuu soo islaamay, markuu wiilkii yaraa caddaanka ahaa uu soo islaamay, wuxuu dhaqan u yeeshay oo uu ku ta'ahuray dadka diinta adkeeya. Ila waxaa jira dad diinta si khaldan ugu fasira oo yidhahdo waa gaal, ha maaratay ha soo dhoweyn, gaalka Ilaahay baa neceb, ha u dhowaan. Sidaa daraaddeed wiilkii hooyadii inuu ama dhirbaaxo ama aflagaadeeyo ama uu quudhsado oo uu hooyadii baabiiyo ayuu isku dayaa. Marka gabadh tii gaaladda ahayd ee wiilka dhashay oo nujaar nahay ayaa ii yeedho tiri, hooyo gabar fiican baa tahaye, wiilkaygu malaa diintan fiicana haysataan, isagu ma haystee, balkaale anigiiyo wiilkayga noo kala tarjun. Wiilkii baan u yeedhay oo muslin ah oo wiilashaa garhka hadda la baxay ee caddaanka ah ee ku ta'ahuray nimanka diinta adkeeya. Waxaan ku yidhi, tanisow hooyadaa maaha? Haa, hooyadaa inaad u ixsaan samayso hadday gaal tahay miyaanad ogeyn? Sidaa daraaddeed gabadhan waxay su-aashay weydiinaysaa waxay tahay, wiilkan iyo hooyadii aan dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadinta aan dhexdhexaadiyey ma ku saxanay? Haa, waad ku saxan tahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim aabbayaashood iyo hooyooyinkood in badanoo waalidiinta ka midii gaalay ahaan jireen, haddana way xidhiidhin jireen. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam nimankii Quraysh wuxuu ku yidhi, wax kale inooma dhexeeyaan mardaynu diintii ku kala tagnay ilaa maxaan ku dhaha maaratay qaraabada mooyaane. Fa sa'abulluhaa, qaraabanimaday naga dhexaysa baan ku qooqoyn doonaa bibalaalihaa, qoyaankeeda idinkala tegi maayo. Lidaalika saxaabadu Way xidhiidhin jireen aabbayaashood, hooyooyinkood. Saxaabadu markay u hijiroodeen Madiina, ay Maka ka tageen, islaantii Qutaylo la odhan jiray ee Abubakar Sidiiq qabi jiray ee mushrikadda ahayd ee dhashay Asmaa bintu Abibakar ayaa waxay ugu timi Asmaa magaalada Madiina, sida seexaynka ku taalla. Marka Asmaa baa waxay ku tiri nebiga: "Rasuulkii Ilaahayow, hooyaday Qutayla oo hadiyadii sida ayaa ii timiya, ma ka qaadan karaa? Iyadana wax ma siin karaa?" Haa buu rasuulku yidhi, hooyadaa waxay kuu sida ka qaado, adiguna hooyadaa xidhiidhi, fasili buu yidhi, xidhiidhi, maxaa yeelay ajar baad ka helaysaa. Lidaalika qofka gaalkaa ee ku dhalay, ama murtad ha noqdo ama gaal asliyaba ha noqdee, qofka dhallinyarada ahee uu dhalay ee waalidka uu yahay inuu waalidkii marka gaalnimadiisaa ku colaadiyo lama ogola. Nebigu, saxaabada iyo nebigu gaaladii ay ka soo islaameen xaqay ugu yeedhi jireen, xataa hadday colaadiyaan iyagu may colaadin jirin. Ilahay wuxu uhi: "Idfac bilatii hiya axsan", adigu wanaagga bixi, ha xumayn. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofkii cadaawadda idiin dhexaysay baad arkay haddaad muumin tahayoo markaad wanaajiso kaannahu waliyun xamiim, ku jecel. Marka hooyadii halkuu islaamnimada wanaaggeeda tusi lahaa, baarinimada tusi lahaa, akhlaaqda tusi lahaa, khayrka iyo diinta tusi lahaa, hadduu isagu dhinaca adag tuso, waa khaariji ninkaasi, waa ISIS, waxa weeyaan maaratay, waa Alqaacida, waa maaratay, waa kuwa diinta sida khaldan u fahmay. Diintaasi maaha diintii Nebi Maxamed. Diinta Nebi Maxamed waxay ahayd: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Labadiisa waalid ee gaalada ah inuu iimaan sabab ugu noqdo oo uu soo dhoweeyo oo wax walba siiyo, hadday lacag helayaan ayaa maaratay waajib ku ah, inuu colaadiya maaha. Wallahu aclam wa axkam.